Shalay ayay ahayd markii madaxweynuhu cafiyey ku dhowaad 600 oo maxbuus gudaha Somaliland, iyadoo uuna ku jirin cafinta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, lamana garanayo sababta ilaa hadda looga reebay. Qaar ka mid ah suxufiyiinta gobolka Togdheer ayaa baaq dheer u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baaqaas oo daaranaa cafinta samafale suxufi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Suxufiyiintan ayaa waxay hadaladooda raaciyeen in dhowr jeer madaxweyne Muuse Biixi ay ka codsadeen cafinta saxafigaas, balse ilaa hadda aanay jirin cid dheg jalaq u siisay baaqyadaa kala duwanaa. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waangaariyo Allah u naxariistay waxa laga hayaa gafkana bashar baad u tahay, qalad dhacay inaad ka garowdana gobbay caadadeed tahay. Mudane madaxweyne, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin iyo danyar, qof kasta wuxuu kaala hadlay arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaanu leenahay oo aanu ugu baaqaynaa warbaahinta kala duwan ee guud ahaanba Soomaalida iyo caalamkaba in arrintan Cabdimaalig laga wada tashado.
Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu ahaa suxufi samafala ah, wuxuu ahaa macallin. Waxaa u baahan bulsho fara badan oo kala jaada, kuwaasoo leh arday, dad baahan. Waxaa u baahan warbaahinta oo uu garabkoodii ka maqan yahay. 20 jeer ka badan inta ama suxufiyiin hadashay ama bulsho kale hadashay. Malaa waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inaanu waxba Facebookana akhriyin, warbaahintana dhegaysan. Waxaanu filaynay sanadkii cusbaa in cafiska lagu daro. Markii sanadkii cusbaana dhaafay, haddana waxaanu filaynay in maanta oo xanuun khatari jiro oo qof dil geystay mooyaane iyo qof qof haysta mooyaane aan cid kale jeelka lagu sii hayn karin inuu debadda u soo baxo. 575 maxbuus buu maanta cafis u fidiyey madaxweynuhu, wayna mari weydey. Cabdimaalig baa hog ku sii jiro oo sii haystaa. Waxaan filayaa anugu sidani ka weynay, ma dhul baa lagu haystaa Cabdimaalig? Ma dhul baa lagu haystaa? Ma cid dhul uu ka qaaday baa haysataa? Ma dad gaara baa daba socda? Miyaanu warqad yaroo madaxweynuhu qoro oo cafisa miyaanu ku soo bixi karin? Ma cid buu dilay? Waxaan u aragnaa in ninkaa la taargidgareeyey. Waxaan u aragnaa inay tusaale warbaahinta loo dirayo tahay. Waxaan u aragnaa inay si gaara loo taargidgaraynayo. Haddaanay taasi jirin oo cid gaari maanta jeelka kula hadhay, tallaabaha ka qaada ciddaa. Haddii kale waxaanu baaq ku diraynaa in ninkaa xorriyaddiisii loo soo celiyo. Taasaanu maanta annagu baryi mayno. Maanta Muuse Biixi Cabdi maanta dib u baryi mayno. Ummaddaa bariday, salaadiintaa bariday, culimmadaa bariday, wuu naga aqbali waayey. Waxaanu leenahay hayso, ha ku dhintee.
Cabdimaalig sanadkii cusbaa uu ka hadha oo waa laga reebay. Maanta waxaanu filaynay cafiska maxaabiistaa 500 kor u dhaafay, 600 ku dhow inuu soo raaciyo madaxweynuhu. Maantana waxaa la leeyahay waa laga reebay. Arrintani sartu xaggee ka qurunsan tahay? Maxaa khaldan meesha? Maxaa ku jira? Madaxweyne, waannu kuu baaqnay oo waannu kula hadalnay oo waannu ku barinay. Madaxweyne, ninkaa intaaba soo daa baanu kulahay. Waxa weeyaan ilaaha koonkan leh, koonkan ilaaha leh ee ummaddan abuuray, waddankan koonkan iska leh ayaa dembiga dhaafa oo wax cafiya. Waxaannu kuugu baaqanaa madaxweyne, xanuunaa dilaacay, waad og tahay xanuunkaa halistaabaa dilaacay. Maxaabiistaa waxaad u sii daysay waa waxaasuna wax kale maaho, xanuunkaas hadda ka cararaysa. Inaad kala cararto ninkaas samafalaa ee suxufiga ah ee muddada jeelka ku jiray ee sanadka iminka ka soo laacay, inaad kala carartaabay ahayd. Annagu si kale ayaannu xadhiggaa Cabdimaalig maanta u arkaynaa.
Ugu dambayn, cafiskii u dambeeyey ee 574 qof ay ku jireen waa laga reebay. Garan mayno sababta laga reebay. Cid walbaba cafiskaas waa ku jirta. Cid kastoo qaranka dhibana ka ahay, ama jabhada ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan ama tuug ha noqdaan, waa la wada cafiyey. Cabdimaalig nasrigii Ilaahay baa u maqan, annaguna tallaabada noogu habboon ayaannu qaadi doonnaa.
Dadkii jilicsanaa ee Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ahaa aabbaha iyo hooyada iyo gargaarka ayaa 90 jeer baa kuu diray oo kaa codsaday, madaxweyne, inaad sii dayso. Maantana madaxweyne, laba cafis baad maraysaa inaad ka reebto. Madaxweyne, waxaan u aragnaa baaqyada dadkii ku doortay ay ku jiraan oo u badan yihiin oo dadka reer Somaliland o dhan ay ku doorteen, ay dadkaasoo dhan ay ahaayeenoo waaxyii kala duwanaayo bulshada muhiimka u ahaa, inaad aqbali weydo maanta waxaan u aragnaa inay arrinkaasi arrin adag.
Xukunkii la xukumay iyo muddada intaa leega uu xidhan yahay, qaar dad baa la xidhnaa maxaabiista oo xukunka lagu xukumay in leeg lagu xukumay, sidaa darteed waa la cafiyey. Dee annagu ma garanayno miisaanka intaa leega uu leeyahay kiiska Cabdimaalig. Kuwii ka kiis ahaan ka cuslaa waxa lagu eedaynayo waa la sii daayo, suuqay joogaano waa xor. Cabdimaaligna wuu xidhay.
Sanadkii hore ayaannu filaynay in dadkii aad cafiday Cabdimaalig lagu daro. Haddana maanta oo dad ka badan 500 oo qof aad cafiday waa laga reebay. Waa ayaan darro Somaliland u soo hoyatay. Madaxweynihii shacabkani doortay baa tahay. Markaa waxaa loo baahan yahay inaad dadkaaga u dhaganuglaato. Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Isku soo wada duubo, ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee looga reebay saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon cafinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu cafiyey qaar ka mid a maxaabiista dalka. Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.